Video duubo. Videogaas uu ka hadlayaa sida kiilooyin la iskugu dari karo. Kiilooyin wax walba yihiin, kuwa murqaha, kuwa hiliba, kuwa kiilo un, sida qof caata ah. Mar badan baa waxaa la iisoo diray message ah iyo adiga waxaa ka hadashaa le sida hilibka la iskaga ridaa, maxaa uga hadli la'dahay sida hilibka la iskugu daro ama sida kiilooyin la iskugu daro? Codkayga hoos waaye, waqti dambe waa filayaa. Marka caawada waxaa go'aansaday iyadoo waqti dambe tahay inaa video ka duubo. Dhalinyaro badan saaxiibnaan ay weydiiyeen, waxay dhaheen anaga Soomaalida kulli ma wada cayilnay dhaheen, dad caata baa ku jira, skinny ah, inaa hilib isku daraan rabo. Marka waxaa rabnaa sida hilibka iskugu dari lahayn ama kiilooyin iskugu dari lahayn inaa go'aan aa noo soo sheegtid. Waxaan i tusinaya sawir anigoo skinny ah, kadib inta kiilo isku daray, inta kiilo sida iskugu daray kulli waa ka sheekeyn doonaa. Instagramkaygaan i geynaya. Dadka Instagramka ay follow garaynaynin, Instagramkayga waa kana. Ragga Instagram isticmaalo, magacayga waa kaya, magacaasa igu qoran Instagramka. Profile picturekaygana waa kaa, kan ii saaran weeyaan. Waa aa u socono. Marka sawiro video badan baa igu jira. Videogan video program waxaas wadaa dadka program Instagramkayga igu jirin. Program waxaa ku jira la dhaho squat every day, oo la squat gareynayo for 40 days. Squat waa lugaa la sameynaya. Marka programkaas waa ka hadli doonaa, video gaarna u sameeya, laakiin video halkan aan u imaadaa ka hadlo. Sawirkan ayaa rabaa inaan ka hadlo. Sawirkan waa weyneynaya, sug. Waa kan sawirka ii saaran, waa arki karaysaan farqiga u dhexeeyo. Sawirka koowaad goormee waa isdhihi karaysaa qiyaaskan garanka aa wato, garanka gaduudan, I mean rest day no gym ayuu qoran oo rest gareynaya maalinkan. Waxaa weeyaan sawirka koowaad summerkii, Ramadaankii markii laga baxay. I was really skinny, I was very ripped. Jirkayga dhan zaaid oo caato ahaa, saa ujeedaan six packayga wuu muuqday, gacmahayga way yaraayeen, anigoo idar wada murqa ah. Hilibkayga, body fatkayga 9% waa zaid buu u yaraa. Okay, kan kala fiirinaya. Marka waa weynahay sawirka kale because waxaa sameynaya wax bulking up la dhaho. Qofkii fitnesska oo wax ka yaqaana bulkingka. Waxaa weeyaan waqti la weynaado ilaa micnihi summerkii markii laga baxo, because dadka badankii summerka ayay hilibka iska jaraan oo waxay rabaan meesha dabaasha inay tagaan, waxay rabaan banaanka inay tagaan, funaanadaha yaryar inay gashtaan, fit noqdaan. Ana dee kuwaasaa kamid ah. Waqtigii summerka dabaala aadaa badankii. Marka dabaalkaas aa skinny iskaga dhigay. Skinnyna maahan, laakiin waxaa ahaa 68, 69 kilo. Marka sawirka kalena waa kana. Kiilooyin badan ayaa isku daray, dhowr iyo toban kiilo isku daray. Most of them, badankood waxaa ahayn murqo, muscles. Marka waa kaaysa arkaysaan. Saaxiibkay isoo weydiiyey waa kay Hanad, this video is for you, bro. Adiga videogan kugu socdaa, adiga special isoo weydiiyey laba marood, laba mar. Dad badanna way weydiiyeen, laakiin daraada ayaa sameeyey videogan, saa arkaysidba. Okay, muxuu ahaa programka? Maxaa isticmaalay? Muxuu ahaa dietkeyga? Haddaa kuu sheego horta, markaa bulking up gareynayay, dietkeyga most of it wuxuu ahaa protein. Micnihii most of it markaa ku dhahayo, 70% camal wuxuu ahaa protein oo ahaa. Saa wada ogtihiina dee, proteina murqa dhiso maahane, carbohydrate murqa ma dhiso. Laakiin waxaa jirtay Saturday, Sundayda waxaa cunaya wax walbaa rabo. I was doing a lot of cheat meal. Cheat meal badanaa sameynaya. Waxaa cunayay pizza, waxaa cunayay wax walba iga hor imaada cunayay, wax ma joojinaynin. Maalmihii dambena horta diet maaba ku jirin, waxaa raba iska cunayay. Waxaa qorsheyga wuxuu ahaa oon kiilooyinka inay miisaanka ku darsamaan. Marka waxaa go'aansan inaa kiilooyin la isku daro. Marka bilihii dambe waxaa cunaya wixii walba iga hor imaada. Markaa gaarayna dee haddeertan sawirkan waxaa waaye 3 isbuuc ka hor inuu yahay jecla, 4 isbuuc meelaha. Qofka Instagram igu follow garaynaya markaas oo post gareeyo u arki karaa. Marka plan micnihii maana lahaynoo, qorsheyga wuxuu ahaa horta inuu kiilooyin la igu darsamaan. Midda kalena, muhiimadeeda koowaadna waxay ahayd inaa proteinka inta la iga rabo cuno maalintii, 200 grams protein, 200 oo gram oo protein oo jirkaygu u baahan yahay si murqahayga maintain oo u haayo, murqahayga dhicin. Marka proteinkayga waa cunayay, laakiin waxaa qorsheyga weyn ahaa wax un inaa cuno, whatever wixii iga hor imaado. Jikadaa galaa, wixii diyaarsanaa cunaya. Wax karis iyo jiko, cunto diyaaris iyo waxaas dhan ma ku dhibtoonayn waqtigan. Laakiin hadda summerka waxaa isku diyaarinaya cunto karis, cunto diyaaris, cuntadeeda inaan sii diyaarsado, wax walba meel dhigto oo ku qasbanayo.
Marka ujeedaan videoga inuu dheeraado marow, dadka badankii videoda dheerdheer ma jecla. Marka waxaa ku leeyahay, haddaa inaad kiilo isku darti rabtid, ha xisaabinin, micnihi caloriga ha xisaabinin. Adi cun waxaa cuni kartid cun. Markaa weynaatid kadib waxaa sameyn kartaa cutting wax la dhaho. Waxaa sameyn karaysaa hilibka inaad iska dhigtid, muruqahaaga la hartid. Laakiin waxaa qorshaha koowaad ha hilmaamin, inaa hilmaamta aadan rabin. Markaa sameynaysid bulkingka, weynaanshaha markaa sameynaysid, inaa murqo badan kiilo jirkaaga fuulo inaa isku daydid. Maxaa yeele hadhow marka cutting wax la dhaho oo isjaritaanka markaa sameynaysid, murqo ayaa u baahnaanaysaa. Hilibka markuu kaa dhaco, murqo jirkaa uu haasta ayaa rabtaa. Wejigeyga ujeedaa sawirka koowaad, fulaanta guduudan, indhihii dhanba ay soo baxay, goomankeyga soo baxay oo real skin zaid aan u cataysnaa. Marka waxaa leeyahay walaalkay, videogan waa kan. Haddaa wax ka faa'iiday, subscribe please, asxaabtaada nala qaybso. Insha Allah video kaloo gabdhaha ku saabsan sida kiilooyin iskugu dari karaan insha Allah waa soo wadaa insha Allah. Habeen wanaagsan aan leeyahay kulligiin. Reer Americana maalin wanaagsan aan leeyahay. Hadduu waagan iyo baryaa filaya, annaga waqti dambe 7 saac almost waaye. Marka waa iska sii dhacaya insha Allah.